بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay salaaxu lqalb, qalbiga wanaaggiisu waxa uu yahay, markuu wanaagsan yahay qofku siduu ula socdo, marka ay cilladi ku timaadna siduu ula socon lahaa. Qalbigu waa meesha keliya ah ee la yaabka leh ee xubnaha oo dhan hogaaminaysa, waa meesha keli ah ee ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan xubnaha oo dhan. Qalbigu acdaada oo dhan isaga amraya, acdaa'dana xubin walba waxa loo abuuray muhiimad khaasa. Hadduu muhiimaddiisaasi uu joojiyo, waa uu dhinmayaa camalkii au hayey. Kolkaa gacantii hadday xanuunsato waxba kuma qabsan karo, lugtii hadday xanuunsato kuma socon karo, ishii hadday xanuunsato waxba kuma arki karo. Qalbigu hadduu xanuunsadana isna dhibaatooyin ayaa imanaya. Mashaakilka qofka ku dhaca iyo isbeddellada ku yimaadaa halka ay kaga yimaadaan waxa weeye waa qalbiga. Qalbiga oo hawshiisii maaha dhinac kale een u kacay, qofkii waxbaa iska beddelaya. Qofka qalbigiisii oo hagaagsanaaday marka horena jiranaana isna waxbaa iska beddelaya. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Mid walba waxaa ku tusaya ka dadaalana dadaal ay hor leh ayaa laga dareemayaa, ka kalena waxaa laga dareemayaa inuu ku gaboodfalay oo qalbigii au ilaalin waayey. Qalbiga waa acdaada qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Diinta Islaamka cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah in qalbiga aad iyo aad looga hadlay, cid kaloo ka hadli kartaa ma jirto. Allihii subxaanahu wa tacaala ina abuuray ayaa qalbigeenna inooga warramaya. Qalbiga qiimihiisa iyo qaayihiisana waa la inoo sheegayaa. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Kolkaa qalbigii waxa uu ka dhigan yahay ee zaciimka keliya hogaaminaya jidhkii oo dhan, waa qaa'iduljeeshka wada. Meel walba waxay u baahan tahay hogaamiye, hogaamiyihiisii weeyi. Hogaamiyahaasi hadduu hawshiisa gabo, acdaadii kale ma shaqaynayso, waa acdaadii oo dhan ayaa halkaa ka amar qaadanaysa. Macaasi haddii loo dirayo isaga ayay ka imanaysaa, daacaad haddii loo dirayo isaga ayay ka imanaysaa. Waa maxalu nadarillaahi subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha qofka iyo qalbigiisa ayaa la eegayaa, laakiin jasadkan kale ee qofku uu ku daalayo lama eegayo. Qofku waxa uu hagaajinayaa wejigiisii, daahirkiisii, wax alla waxaasi oo dhan. Qalbigiina waxaa laga yaabaa inaanu qalbigiina aanu danayn. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha ow aadaanun yasmacuuna biha, fa inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxaa laynoo sheegayaa qalbigu siduu u shaqaynayo, iyo xataa haddaad socoto siduu wax u duubayo, iyo sida au qofka midho ugu samaynayo au wax ku qabsado, iyo sida yaqiiniyaadkiisu au badanayo ayaa la leeyahay. Dhulka miyayna marin oo quluub miyayna lahayn ay wax ku kasaan ama dhaga ay wax ku maqlaan? Ilaan dhulkii wuu warramayaa, waxaa warramayaa meel waliba aahaarteedii ayaa ku jirta. Aahaartu waxay ka warramaysaa in la degay, in meeshaa la joogay, in wakhti lagu qaatay, inay ummada ku noolaayeen, inay ummadihii ka tegeen. Taariikh ahaanna waa lagu maqlayaa. Kolkaa qalbigan shaqaynaya waa kii noolaa, laakiin ka kale isagu waxba wuu iska socdaa uun. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. In qalbigii aragtidiisu ay cajaa'ib tahay ayaa la inoo sheegayaa, oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqaa oo ku intifaacayo, wuu ku intifaacayaa adduun iyo aakharaba waa uu ku intifaacayaa. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhi quluubtu ilaa dhowr ayay u qaybsantaa. Qalbi isagu waa qalbi xidhanba, waa unu iimaanba gelin. Qalbina waa qalbi nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nooleeyey iimaankii, oon wax marada iyo wax jiranaanshiya wax xanuuna aan qabin. Qalbina waa qalbi in la daweeyo u baahan, ama ciladu ha yaraato ama ha weynaato. Kolkaa qofkii inuu la socdo, hadduu shaydaanka xaggiisa nabar uu ka soo gaadho qalbigaasi, inuu degdeg uga daweeyo, degdeg inuu la gaadho, inuu ka warhayo. Kolkaa quluubta waxaa la yidhi waxay u baahan tahay oo ay ku shaqaysaa oo lagama maarmaan ah oo daweynaya dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub.
Waxaa kale oo ay ku dawoobaysaa mawaaciidda iyo xikamka iyo daacaadka oo jamacnimo qofku oo ugu dadaalo. Kolkuu masaajidka imanayo ee uu masaajidkii ku soo gudanayo daacaadkii, ziyaado gaara ayaa uu helayaa. Ziyaada unu helayn buu helayaa kan guriga ku tukaday. 27kii darajo ayaa uu dheer yahay. Xagga kalena jamac iimaani ah ayuu arko, yaqiinba isna iyo ziyaadatuliimaan ayaa uu ka helayaa. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah inuu qofku inuu iska socdo un maaha, inuu wax u fiirfiirsado. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli walnahaari walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaasa wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daabba watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalardi laaayaatin liqowmin yacqiluun. Sida loo fikiraya ayaa laynoo sheegaya. Qof waa u fiirfiirinayo samadan iyo dhulkan ayuu u fiirsanayaa, habeenkan iyo maalintan isweydaaranayuu u fiirsanayaa, doontaasi badda dhex gooshaysa, diyaaraddaa hawada socota, Ilaahay unu inuu hayo ayaa u garanayaa oo ay ku socoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa oo wax kaloo hayaa aanu jirin. Walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas. Fulki hadduu jiray, tanna waa fulki ku jira hawada, waa isla midun, mid walba Ilaahay unba haya. Iyo waxa Ilaahay soo dejinaya samada ee ku noolaynaya dhulka waa biyihii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida u faafiyey noolaha dhulka ugu faafiyey subxaanahu wa tacaala, faaxyaa bilaada bacda mowtiha wabatha fiiha min kulli daabba. Baleeg waxa makhluuq jooga ee dhulkan kula jooga, wax yar ha noqdo, wax weyn ha noqdo, wax ishu qabanaysa ha noqdo, waxayna ishu qabanayn. Bal dabaylahan isbedelaya eeg ee kolba jiha ka imanaya, intuba aayada ayay xambaarsan yihiin Ilaahay ina tusaya subxaanahu wa tacaala, oo qofku uu wax ku qaato oo yacnaa tusaya saanicii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Rabbi yahay oo uu ku tasarufayo oo siduu doono uu ka yeelayo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Cuntada haddii lagu dadaalayo, habeen iyo maalinba loo ordayo, qalbiguna cuntaduu kaa sugaya waa dikrigii Ilaahay. Niyaddaada oo aad wanaajiso oo waxaa ka mid ah aad ka saarto inuu qalbigu xidhmo, in dhibaato kale ay kugu dhacdo, inuu shaydaanku soo oo qalbi furan mujtamacii iyo muslimiintii iyo dadka oo dhanba aad ku qaabisho, dawada ayaa ay ka mid tahay. Sidaa darteed ayaa lagama maarmaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta Allah inoo hagaajiyo. Midhihiisa waxaa la arkayaa qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ninka qalbi saliim ah oo aan naburo soo gaadhin oo iimaankiisu uu qawi yahay la yimaado mooye, ciddii kale oo dhan waxa weeyaan qalbigoogiyo waxoogii ma anfacayo. Ilahay quluubteenna Allah subxaanahu wa tacala Allah inoo hagaajiyo, Allah yaqiintana Allah inagu sugo iyo iimaanka Allah inagu dilo, Allah inagu nooleeyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.